Maxkamadda ku taala magaalada Dublin ee dalka Ireland ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday ninkan la sheegay inuu dhashay Soomaaliya, kaas oo lagu helay inuu dembi markaasi u adeegsanayay ama baasaboorka diblomaasiga ah u adeegsanayay tahriibinta haween sifa sharci darro ah ku gelaya gudaha dalkaasi. Cabdiladiif Maxamed oo 40 jir ah, laguna naaneyso Xuseen, ayaa lagu xukumay 4 sano iyo bar oo xabsi ah kadib markii uu qirtay inuu ka faa'iidaystay maqaamkiisa diblomaasiyad si uu haween dhowr ah markaas ugu caawiyo inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Ireland muddo 3 bilood gudahood sanadkii tegay ee 2024. Ninkan ayaa markaasi qirtay afar dacwadood oo la xiriira caawinta dad si sharci darro ah dalkaasi ku gelayay, taa uu xadgudubka baleen qodobka lixaad ee xeerka cadaaladda dembiyada ee 2021. Maxkamadda dembiyada ee Dublin ayaana loo sheegay in xilliga uu ninkan dembiyadan gelayay uu markaa ka shaqeynayay adeega markaasi diblomaasiyadda. Dacwadda ugu weyn ee ninkan lagu qabtay ayaa timid 26-kii Nofembar sanadkii hore ee 2024, kadib markii diyaarad ka timid Abu Dhabi ee soo cagdhigtay garoonka. Cabdilatiif wuxuu markaasi la safrayay laba haween oo iska dhigay baa inay yihiin xaaskiisa iyo gabdhihiisa. Dhammaantoodna waxay markaa ku socdaalayeen baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Inkastoo baasabooradu ay ahaayeen kuwo asal ah, haddana loguma talagelin baa layidhi, loomana soo saarin labadaasi haweena. Ciidamada amniga ee socdaalka ee garoonka iyo sidoo kale kuwa kale ee ku shaqada leh ayaana islamarkiiba dareemay qorshaha ninkan iyo haweenka la socday. Ugu dambeynna gacanta ayay ku dhigeen, wuxuuna markii dambe markaa uu ku safrayey ama waaxda socdaalka, isagoo markaa isku dayay inuu dharkiisa ama markaa ku qariyo baasaboorada rasmiga ee markaa haweenka uu ku tahriibinayay. Maxkamadaasi ayaan ugu dambeyn sheegtay in Cabdilatiif 4 sano iyo bar markaa uu xabsi ah lagu xukumay, islamarkaana aan lagu abeeri doonin cid walba oo ku xadgudubta shuruucda dalkaasi u taalla, sida markaasi lagu yiri bayaanka kasoo baxay maxkamadda ku taala magaalada Dublin ee dalka Ireland, oo markaasi muwaadinka Soomaaliyeed lagu helay dembi ah inuu tahriibinayay haween sifa sharci darrana markaasi u adeegsanayay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.